Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Waa muuqaal muujinaya jawiga maxkamadda gobolka Banaadir. Taariikhdu waxay ahayd 6da bishii hore ee Maarso. Mar qura waxaa isbedelay hoolka fadhiga maxkamadda markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday go'aan xasaasi ahaa oo dadku ay ilgaara ku hayeen. Waa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo 6dii Maarso bishii hore lagu riday xukun toogasho ah. Waxaan dib u milicsan doonaa xukunkaasi dhacay 6da Maarso iyo weliba taariikhihii ka horeeyey ee la xiriiray dhimashada Allahu naxariistay Luul Cabdicasiis, taariikhdii gabadhaasi la gubay Allahu naxariistee, iyo markii dambe oo xukunka uu dhacay oo la aasay meedkeeda. Dabayaaqadii bishii Januari ee sanadkan waxaa dhacay falka gubista ah ee Allahu naxariistay Luul Cabdicasiis oo ka dhacay hoygooda oo ku yaalay degmada Dharkeenley. Maalmo kadib 2dii Februari Luul Cabdicasiis waxay u geeriyootay dhaawacyadii ka soo gaaray dabkaasi uu qabadsiiyey gurigii ay ku nooleed saygeeda. Islamarkaana markii falka uu dhacay, Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ka baxsaday magaalada Muqdisho oo muddo laamaha ammaanku ay baadigoobayeen. Bishii Februari waxaa dhacay dhowr tallaabo oo dowladdu qaaday in lasoo qabtay eedeysanihii xilligaasi kiiska lagu eedeynayey, meydka Luul Cabdicasiis oo bannaanka yeelay muddo dhowr bilood ah markii falka uu dhacay kadib. Sidoo kale waxaa eedeysanaha la hor keenay maxkamadda laba fadhi oo ay maxkamaddu dooda kiiskan ka yeelatay, oo mid ka mid ah eedeysanuhu isku difaacayay, qareeno uu ku qabsaday. Maxkamadda gobolka Banaadir 6dii bisha Maarso waxay ku dhawaaqday go'aanka eedeysanihii ku eedeysnaa inuu gubay xaaskiisii oo maxkamadda go'aan ay ka soo saartay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay sheegtay in faldambiyeedka ah inuu gubay xaaskiisa oo uu dilay Allahu naxariistay Luul Cabdicasiis lagu helay Sayid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaana xukun toogasho ay ku xukuntay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax ayaa waxa uu soo bandhigay xukunkii maxkamaddu ay riday 6dii Maarso.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku weysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku saman inta uu 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. U diiwaangeli.
Xukunkaas markii uu dhacay mar qura waxaa isbedelay jawiga maxkamadda. Si lamid ah waxaa isbedelay hadalheyntii ka jirtay bannaanka marka la eego qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka ku nool gudaha iyo dadka dibadda ku noolba. Kiiskan waxay ahayd waxa uu ahaa mid si gaara il gaara uga eegayeen. Markii xukunka dhacana dadku badankood waxay u muuqdeen kuwa soo dhaweynayay go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay gaartay oo ay maxkamaddu lagu bogaadinayay kiiskaas go'aanka ay ka qaadatay. Markii uu dhacay xukunkaas, qareenkii u doodayey eedeysanaha islamarkaana faldambiyeedkaasi lagu helay oo ay maxkamaddu xukuntay, qareenkaas waxa uu sheegay in ay raacfaan qaateen oo uu xaq u leeyahay qofka la xukumay muddo 30 maalmood gudahooda inuu racfaan ku qaato.
Maanta waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunkaas qodobadiisii laba qodob oo ahaa, laba eedoo ahaa, eed ka mida waana lagu waayey, halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaan lagu helay. Taasina waxaa ka furan raacfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed Maxkamadda waxay soo saartay laba xukun, xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada, xukunkaa asaga ahna racfaan aan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin.
Muddo bil kadib maanta waxaa la isweydiinayaa halkii uu ku dambeeyey kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo 6dii Maarso maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay. Bil kadib waxaa loo gudbi doonaa qayb kale oo maxkamadda racfaanka oo la isla aadi doono doodo cusub, difaaca eedeysanaha iyo weliba in xafiiska xeraalintuna caddeemo hor leh ay maxkamadda racfaanka kusoo bandhigaan. Maxkamadda racfaanku ma fadhi cusub ay furi doontaa oo kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, mise waxaa marka la shaacin doonaa xilliga la fulinayo xukunka toogashada ee Sayid Cali Macalin Daa'uud? Go'aanadaas waxaa laga sugayaa hay-adaha garsoorka, waxaana sidoo kale dadku ay ilgaara ku hayaan oo ay isweydiinayaan halkii ugu dambeeyey kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu lagu helay faldambiyeedka inuu gubay xaaskiisii islamarkaana uu dilay, maxkamadda gobolka Banaadirna toogasha ay ku xukuntay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.